Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay arrimo kala duwan sida nidaamka dimuqraadiyadda oo 23 sano kadib Puntland lagu wada inay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah, xaaladda COVID-19 iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana khilaafka ka taagan madaxda ugu sarreysa Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta, shaqada iyo shaqaalaha. Dowladda Ingiriiska ayaa la wadaagtay madaxweynaha Puntland hambalyo ku aadan hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda ee ay ku guuleysatay Puntland, waxayna muujisay in doorashada hal qof iyo hal cod ee ka dhacaysa Puntland ay rajo wanaagsan gelin doonto Soomaaliya inteeda kale.
Waxaa maanta nagu soo booqday Ambassador Kate Garowe, iyada iyo wafdi la socday. Waan ku faraxsannahay runtii safarkeeda ugu horreeyay inay Garowe ku timaado. Fursad ayay noo ahayd iyada iyo wafdigeeda inaan ka wada sheekaysanno dhammaan xaaladaha dalka, gaar ahaan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya intaba. Runtii wada hadallo aada u wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaya ayay ahayd, oo lana yeelan doonto qeybaha kaleeto ee Puntland ka mid ah, sida guddiga doorashooyinka iyo axsaabta, ururada siyaasadda iyo guud ahaan horumarka ka socda dhinaca Puntland ee dhinaca horumarka developmentiga iyo arrimaha siyaasadda iyo democratizationka iyo guud ahaan doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii UK. Waxaan kaloo uga mahad celinay qorshayaashii ballaarnaa ee muddada dheer ay ka caawinaysay Puntland, iyadoo ay soo maraysay hay'adaha kaleeto ee ka howlgala halka iyo qeybaha iyada runtii muhiimka u ah, sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhinaca democratizationka. Waan uga mahad celinaynaa safarkeedaas. Waan rajaynaynaa inay safarro dambe ay kusoo noqon doonaan, waxyaabo badan oo u ah guud ahaan dalka Soomaaliya dan iyo gaar ahaan Puntland baan ka wada hadli doono. Waxaan runtii aad ugala hadalnay sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa, maalgashiga wadamada adduunka, gaar ahaan Ingiriiska, ay u imaan lahaayeen.
I really want to congratulate the Puntland State Government and TPEC on the strong progress that has been made with the UK and international community support and their commitments here to holding direct elections. I think the upcoming local elections here in Puntland are of historic significance.
Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.